Halisa mawjada culculus, hirar maduufaana, mudhninkii ka soo idhi daraa jiirta laga maagay, inuu maanta guul muuqatiyo midho ka soo saaro, ummaddana mideeyaay waa lagama maarmaane. Madaxweyne, majaraha u qabo maamulka hoggaanka.
Maskax iyo aqoon durugsan iyo garasho miisaan leh, miir socod, masuul daacadoo miigan baa tahaye. Madaxweyne, majaraha u qabo maamulka hoggaanka. Maskax iyo aqoon durugsan iyo garasho miisaan leh, miir socod, masuul daacadoo miigan baa tahaye. Madaxweyne, majaraha u qabo maamulka hoggaanka.
Xilku maanta kowma oo ku soo maraye, mugdi hawshu kaagama jirte, mari dariiq toosan.
Maxamed Fai oo loo Maxamed Ibraahim Cilmi la dhahaa, laakiin maxaa loo garan og yahay? Maxamed Fai. Maxamed Fai waa naftii hure. Waxaa la dhahaa nafta waa biyo, noloshu waa caano. Hadda baryaan xoogaa isbedelo, cambogo baraayo waxaa soo baxee, noloshu waa biyo, laakiin nafta maxaan leenahay? Waa nabad. Nabad Ilahay xaggiisa jirtaa, waa nabad wada, waa loo yaqaana, waa naftii hure. Waktiga waa gala cidda la xareyni jiri, wax aqoonsi os male, wax weyn oo hadda isku kaaftoomana ma jirin, laakiin naftiisa waxaas ka doortay nafta walaalaha dadkaas qaaday jiri, dadka la dila adna ka mid ahay. Taas waa la ogyahay, meel walba inaan dhagax dhigaan rabaa.
Marka walaalayaal, maanta annaga codsi aan wadanaa. Annaga waxaan ka imaaday Ceelaas, waa idraabiin oo reer Jibraa'iil. Leynabkan haddaan socdo waa lagu tashaday oo gafanahaasi weyn yahay. Waxaa la ogaaday dhibaato badanaa Guraar ka soo baxday, ka soo baxday meesha la yidhaha Wajeer. Waxaa la yidhi dhibaatadan jirta maanta yaa badbaadin kara? Waxaa lagu tashaday oo Nairobi ilaa Wajeer loo fadhiistay inuu badbaadin kara Maxamed Ibraahim Cilmi, Maxamed Fai, ninkaas caamka oo la garanay. Waxaa la yidhi markii yacni waxa la gadanaa ama ugub gada ama aqoon gada. Ninkaa waa nin aqoon oo aad loo aqaana oo dheer. Waxaan filaynaa ina lagu raysan doono.
Walaalayaal, Tusbax iyo Towba la dhaha kooxdan. Tusbax iyo Towba, Tusbax iyo Towba waxaa waaya waa waddada hanuunta ah oo ummaddan lagu hogaamiye waayo. Ummaddan waxaa lagu hogaaminayo haddii mas-uuliyiinta aan dhahni aan ku hagaynaa oonu horkacaynaa ina tusbaxaad la qaata, istikfaarta la badiya, wixii dembi hayoo dhacayna laga tooba keeno, ummaddaana laisku soo celiya. Kooxdan waxay kaga duwan yihiin kooxaha kale oo sana u dagaalamaya governor ama line up. Kooxdan waa koox tusbax iyo towba aaminsan waaye, oo in la towba keena, ummaddan xoolaheeda la soo celiya, reer Wajeer dib laiskugu soo celiya. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u sheega line upka oo governor hogaaminaya iyo walaalkii Wardheere Xasan iyo senator-ga. Arrimaan rabaa inaan dhammaan xasuusiyo reer Guraar iyo wafdiga socdoba. Buurtan gadaasheeda waa Etoobiya, magaalo Qardido ma la yidhaha nagu xigta Etoobiya. Kenya waxaan la wadaagnaa xad dheer ka soo bilaabata Suufta ama BB1 Madheera ilaa Turkana. Gaari ka soo gudba Etoobiya oo dhulka Kenya soo istaagi kara waxaa ka jirta meeshan buurtan hoosteeda Resteno ama magaalada Mooyaala. Ma jirta meel kaloos gaari kasoo gudbi kara. Dhinacan hoosena waa webi, dhulkan ilaa Jalbisna waa buuro. Governor, hadduu Ilaahay kursi ku siiya, meeshaan Guraar waxay u baahantay in laga dhisa custom commission, in laga dhista oo ganacsiga Etoobiya ka imaadaya, ganacsiga Etoobiya ka imaadaya, maadaama iridda keli oo furan oo gaari kasoo gudbi kara ay tahay. Ma jirto meel kaloos gaari kasoo gudbi kara ilaa Madheera, webi iyo buur waay. Waa wadadan buurtan hoosteeda keli, ma jirto meel kalo.
Waa in Guraar ay noqoto xarun Wajaale oo kale inay noqoto waaye, magaalooyinka xuduudda ah oo ganacsiga ah oo badeecada Kenya iyo badeecada Itoobiya ay isu gudbayaan inay noqoto waaye.
Meeshan Guraar bacdigeeda eh iyo Wajeer waa isku fac. Ma maqli? Meeshaan curudkiyaas tihiin, curudkii abkeey Ajuuraanaad tihiin, Digoodiyaa idiin imaaday, Ajuuraanaa idiin imaaday, Ogaadeenaa idiin imaaday. Waxaan inkugu imaadnay waa aaqaba, aaqabadii iyada ahayd talow inay nala siiyo nisi iyo rujaal aan rabnaa annaga, faataxada aan marno, abaarta Ilaahay naga bixiyo.
County governmentkii dadka u shaqayni wayse, ninkii ugu horreeyey oo idaacadaha tago oo bannaanka soo istaago oo cambaareeyo ayuu ahaa. Ilaa iyo markii dambey shaqadii uu qabtay countiga, isbeddelka ka dhacay, waxyaalaha la qabtay, wuxuu ka ahaa horseed buu ka ahaa. Marka sidaa awgeed, walaalayaalow, Maxamed Fai iyo Wardheere oon jago gafanarnimo loo dhiiban yaan loo qabanin qaladkii la sameeyey shantii sano lasoo dhaafay. Qaladkii la sameeyey shantii sana, Wardheerana wuxuu ka shaqaynaya hay'ada samafal ee wuu maqnaa. Maxamed Cilmina governor ma aheen, nin ku-xigeenna ma aheen, senatorna ma aheen, waxba kama aheen countiga. Nin shaksi oo dowladda dhexe u shaqeeyo oo wasiir ku-xigeen buu ahaa. Marka taa yaan horta yaan loo qaban.
Yaa noo maqan? Aniga waxaan la tashi la fadhiisi kadib gabanayaasha, waxaan arkay ninka cadaalad ah oo doonaya wanaagga Wajeer, in wax loo qabto agoomaha, masaakiinta loo heliya, xoolaheena la daryeela, ninka keliya inuu yahay Maxamed Ibraahim Cilmi, waana soo xushay. Qofka bini'aadankii markaad qof u keenta codkaadi u rid aad tidhaahaa uu dembi galo, dembigaasi qayb ayaad ka tahay. Aniga Maxamed Ibraahim Cilmi anaa idiin jooga, dembigu kale anaa qaadanaya. Wiilkiinaan ahay, codkiinaan u baahanahay.
Su'aasha waxaa waaye, Maxamed Ibraahim Cilmi, Maxamed Fai la dhahaa, maxaad u soo istaagay? Marka hore ma taagneen, siyaasa waa ka baxaan dhahay. Maxaan u soo istaagay? Waxaan arkay Soomaali haddaan nahnay inaan dhumi hayn. Soomaali hadda qabiil ma jiraan leenahay, qabiilkiina waa ku soconnaa, waana gagadoomi haynaa. Gaarisa nama dhaanta, Wajeer nama dhaanta, Mandheera waa isku mid ay noqdeen. Maxaa ku dhacay? Dowlad goboleedana la siiyey oo la yidhi idinkas maamulo, dowladdaasna meesha kama tegaysa. Waa sidii loo keenay. Maxaa la yidhi? Caafimaad. Caafimaad ma wax yara? Caafimaadka bilcaanta, carruurta, dadka kulli. Waxaa la yidhi county aa la keenay, lacagteeda hoo aa la yidhi. Biyo lacagteeda kulli waa la keenay, Wajeer aa la keenay. Waxaa la yidhi biyaha dadka gaarsiiya. Waxaa la yidhi xoolaha xanaanadooda Wajeer aa la keenay lacagteeda. Waxaa kaloo lacagteeda la keenay abaar ka hortag. Hadda abaar ma ka soo baxnay? Abaaro hore sooma jirin? Maxaa dhici? Abaarihii hore soo loo soo gurman jirin? Soo hay'ada ma imaadi jirin? Ma isweydiiseen sabartaa maxaa loo waayey? Ma isweydiiseen? Waxaa waaye dowlad goboleed oo lacag badan la siiyey oo lacagta ku ciyaaraya la arkay. Sidaa daraaddeed maanta waxaa waaye abaara laga soo baxay, dada xoolo ka soo dhammaadeen, kaalmo ma haystaan, kaalmo dowla ma haystaan, kaalmo hay'adna ma haystaan. Waxa aniga shaqada u soceli waxaa waaye inay Soomaali ismaamuli karto. Sida hadda aan noqonnay haddaan ku sii soconno oo ku kaloo kii hadda ku jiray oo koote ah aad soo gala, waxaa nagu dhacaysa inayn aan Soomaaliya oo koote noqon. Hadda waa arkaysiin dhallinyarada waa heebaabi. Maxaa ku dhacay? Lacagta dhallinyarada county aa la keena, youth officer aa la rabay inuu Butey joogo, Guraar joogo oo dhallinyarada la shaqeeya. Waxaa la rabay social service inay maamayaasha ay u adeegaan sida awal group la register gareeya, loan aan ribo lahayn la siiya, lacag grant la siiya, ay ku shaqaystaan. Maxaa dhacay marka? Waxaa galay dadkii akhristay oo la soo doortay, waxay noqdeen oo meeshaan laga soo doortay countiga shay binafsiga laga dhigay. Governorgii soo galaba waxaa governor la dadeehaya. Qof governor inta reer Wajeer kulli ma arki kartaa, wixii kulli asaa isku koobay. Annaga maxaan dowladda ugu duudhaani doonaa idiin sheegay? Dhallinyarada sub county walba lacagteeda la siinin. Butey soo meel maaha? Inta toddobada ward oo hoos imaada lacagtooda meeshaa la keeni, meeshaasaa qandaraaska lagu bixini, meeshaasaa shaqada laga qabani. Ofisariinta insha Allah waa soo gelaynaa markaa taare bisha 9aad, anigoo hor socda shaqaalaha ofiisihii awal loo dhisay oo joogo oo agriculture leh oo.
Oo livestock leh oo biyo leh inaan shaqaalaha ku soo celin meesha, lacagtoodana meesha la keeno, shaqaalaha dadka ay u shaqeeyaan. Tuuganimo waa in la joojiyo. Waa ogtahay taariikhdayda reer Wajeer, haddaad ogeen qof aqaana doone siin u dire yaa la shaqeeyey Maxamed Fai dheh. Tuuganimada waa tu shaksi ma ogey, tu qabiil maaha. Waxaan aaminsannahay in la bedeli kara. Dhalinyarada saaki waxay dhaheen lacagtaayna ma rabnee, maxaa yeele dhib ay noo keeni, masaajidkaa noola siiya 100,000 yaan masaajidka imaamka u dhiibnay madrasada in lagu dhisay. Dhalinyarada waxay dhaheen aan noola duceey, waxay dhaheen jamcada soo socoto masaajidka aan noogala duceey, ay dhaheen inaan dhibka aan ka baxno, maxaa yeele dhibkiina Ilaahay unbaa bixin kara iyo madax fiican. Marka aan ducaysanna Ilaahay roob inaan na siiyo, Ilaahayow roob na sii, Ilaahayow maskiinnimada naga bixi, Ilaahayow madax caadil eh na sii, governor noqoya, MP noqoya, MCA noqoya, madax ummadda ka laxabani Ilaahu na sii. Maxaa yeele meeshaan ku dhunnay oo abaar aqool waxaa la yidhi abaar ka daran, Ilaahayow madaxda noo hagaaji. Ana waxaan leenahay intaan sheegay haddaan subinay Ilaahay nama soo geliye.
Ka midoobe maankiyo qalbiga mudanayaashiiye, adigay kalsoonida mugale kugu majeerteene, madaxweyne majaraha u qabo maamulka hoggaanka.
Mugdi halisa mawjada culculus hirar maduufaan.
Haqqii teessan tabaddi gabbaasan laa jedhan. Yoo haqqiin gabbaate wani isan cinaa martaniif hin jirtu. Kura haa siibbii haa kennanii namni duuba wa dhufee nu gaafatellee waan beddelan yoo isin gad dhuftin beddelan haqqii Rabbi yoonni gabbaase kura haa kennaniifi.
Hii timu mazuri. Hii mzee wanasema tutamaliza mambo ya correction. Hii mzee tumekubali, insha Allah. Danaba ni kwako. Sisi kama youth ya Danaba na wazee tumekubaliana. Karibu kwa Danaba, baba.
Yoo nu war Dannabaa taate, gafna dhuugan nu gad dhufee, gafnaan ammaan tan dhibi keessan maan jedhee akka ajeendaatiin qoratee, youth irraa qoratee, woolee irraa qoratee, warri dhiiraa irraa qoratee ballankii kaa'e. Gafna diiram kan nu gad dhufe gafna kan yoo Rabbi jedhee yoo nu laallee, yaani roobii daliilli rooba duumeessaa nam kan talidiin isaa dansaa. Nuyin war Dannaba ka dhalayyartii ka yaarsaa ka awwoolee wal agarree yoo Rabbi jedhee kuraan argattaa siin jenne hagan irra gad dhiyaadhaa. Salaamu alaikum warahmatullahi.
Na naamini ya kwamba ndugu zetu wa Danaba watasimama na sisi tena leo, watatuunga mkono na watatupatia kura zao ikifika Agosti tarehe 9, insha Allahu taala.
Galatooma. Danaban lafteen Wajeeri takka qabiila hin jirtu. Ijoollee tan hujii feen, bisaan feen, dhageetaniyyuu isbitaal feen, cuf hin jira beesse guuniyaa guuratanii Wajeer geessan. Sunin kunnaa sun hin jirtu bar dhibi. Dhageetaniyyuu Wajeeri yaa bade yoo hobbay. Tanaaf gad dhufne anaa fi His Excellency Mohamed Ibrahim Ilmi jedhan. Nam guddoo beekan, nam jaba. Hin dhageettaniyyuu. Waan nu feenu war Danaba nuu galcha, gurmuu nuu kenna, kura nuu kenna, isa kadhanna. Dhageettanii? Asanteni sana.
CB toba, CB toba yaa dhageetaniyyuu. Maqaa kiyyi Mohamed Ibrahim Ilmi, Mahamad Faayile na jedhani, dhiyeen kanallee Mohamed Wajeer na jedhan maqaa kiyyi. Waan team kana, team Tusbah, team CB jedhani, waan nu feenu ka kura nu dhooftan. Sababtiin maan? Sababtii lafti ya balleet. Serikali ka county ya ballay. Shauri sun war nama experience qab yaa dhuf. Nataka tujenge serikali ambaye iko na jamii yote ya Wajir.
Ambaye wanafanyia kazi watu ya Wajir. Tunataka kuhimiza wananchi wapate services. Afya, tunajua mahospitali nyingi zimefungwa Wajir. Tunajua ya kuwa maji haipatikani hata hapa Danaba. Tunasema walimu tumekosa kwa mashule. Tunataka serikali ambayo itashughulikia wananchi, itashughulikia wamama, vijana na wazee yote. Sisi tunasema hii kaunti ambayo inakaa Wajir tutaipeleka kwa sub county. Tutaleta hapa serikali bute dhuf, Danaba dhuf. Beese ta Wajir North bute dhufneeni ofisa cuf ka hospitala, ka horii, ka agriculture, ka bisaanii cuf bute dhufe ward torba ka North achiin waan cuf isin argatte. Beese isillee achum dhufte.